Ishrah li sadri wayassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bismillah, maanta waxaan wafdigii wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo noo yimid anagoo kormeer samaynayno goobihii amniga iyo guud ahaan maamulkaba. Waxaan u nimid gaadiidkii dadweynaha qaybihiisa kala duwan ee ku xayiran muddo ka badan one week ayay waxay ku xayiran yihiin dariiqi, iyagoo ay ka mari la'yihiin maleeshiyaad jooga dariiqa. Maleeshiyaadkaasoo in badan lala xaajooday, lala fadhiistay, lagala hadlay, ballamo badan lala galay, ballamihiina ay fuli waayeen. Bulshadii meesha waa ku dhibaataysan yihiin. Gaadiidkii wuxuu ku socdaa qorsho degan magaalada Muqdisho markuu ka soo dhaqaaqo ilaa gobolkii ama tuuladii ama degmadii u socday, wixii wax ka badana dariiqa ku galayo way ku dhibaataysan yihiin bulshadii. Cawashooyin badan ay noo keeneen, dowladdii Koonfur Galbeed waa la wadaagnay. Adigoo wasiirkiina maanta markhaatiyaa nooga tahay, waa nala joogtaa. Waxaan dalbanaynaa in bulshada dariiqa marta loo miciino, loo gurmado, mid xoog iyo mid xeeladeedba in loogu gurmadaa rabnaa. Gaadiid musaafura dariiqa joogo in la dhibaateeyo sax maahan. Dowladdu ka sameey og tahay, dariiq canshuur lagu qaaday og tahay, canshuurta wax ka baxsanaa laga qaadaa, xaqna maahan. Waxaan rabnaa marka in gacanna lagu siiyo, gacan guudna laga geysto in dariiqan la nabadeeyo, amni laga sameeyo. Adaana markhaati ka wax gaadiid meeshaan yaalo ku dhowaad 100 gaadiid iyo ka badana dariiqa taalo, waxay ka mari lahayn waa maleeshiyaad, ma ahan urur, ma ahan dowlad, waa maleeshiyaad aanan sharciyeysnayn dhibaato ku hayo. Waxaan rabnaa in gacan laga geysto. Saacad wasiir, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gadoomiye, adiga saraakiisha oo qeybosha shalgadiisan heer federaal iyo heer state ma mahadsantiin sidiisan haneenka dhawaaytan walaay degmada ku jaray oo cabashaha in isan niin la wadaagtan yaa eedanka mahadsantiin. Waa dhabo walaa inta ku jara oo una hindhoogan ka aragahayna wala fiirsado kormaya wal sax enama ee walgeek 2024 laka jara in deegaanadan dowladda Koonfur Galbeed ku dhex dhiyaanna saxan ema Ilaahay idin sheegay in tallaabooyin degdeg ah dowladda qaada yaa rajeeyaan. Wali la hadalnay waana codsi indirnay maxkamadda ciidamada qalabka sida darajadiya koowaad, maadaama walaa lala tacaamulaa ayin wal maleeshiyaad antana deganyiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, deganyiin booliska Soomaaliyeed, deganyiin ciidankii dowladda Koonfur Galbeed, saas oo kale deganyiin ciidankii special force-ga ahaayay oo lanka taragalay deegaankan amni shay lanka taragalay in laka dhibaatayo umutan oo musaafurka eh oo baawurtan inta laka xayiro isbuuciye ku badan wal sax eh oo la aqbalo korona ma eh. Wali lana marka maxkamadda ciidamada qalabka sida waa codsiga una injeedina in si degdeg eh han ku jawaabto ciidamadanna awaamiir han siida iyo rajo ciidankan maleeshiyada uusan tashaanin si degdeg eh meeli isku shaana inka nagoy. Dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka walaay hata ku dambeeyay wala fiirsado korme khawaarija lala dirirahay deegaankii yaro oo xurtahaye oo umutii Soomaaliyeed ka noolaytay xurkalka maraay inuusa dhibaatadan ka suubay wala aqbalaa ma eh wal oo runtii sii socdo doonana ma eh. Way iska dayay sida gadoomiyaha sheegay marbadan xalal iska day bal in yoogay lala hadalo waa la suubiyo sida hadda guddiga gaadiidleyda nin sheegaan oo kale guddiga hata markii la kulmaani safarkinka dambe wasiirka arrimaha gudaha kooyay sida oo kale baawran hayr night wala hadalay xildhibaanka naftirsheela la hadalay go'aani la deeri walaay hatana geeka meeliyo leh ku bilaaban bal waliba ka dareena si hatana nin sheegay in baawurtiiba la dhaco owl hore isbaaro layba qaada jareen hata dhacba la ka dari wala aqbala kormaya marka meel 20 kilomitir dhatiye in umutisaaslanka gumaado ciidankii dowlad oo qiibo shalgadiisana roog oo amnigaas aan xeesaarnay wala aqbala korma walise degdeg mayla raayuso maxkamadda ciidamada codsigaas una injeedina faraanay in sidanka dhaqsiya badan maxkamadda in codsigaas ku jawaabto ciidamadana awaamiir lahaa siiyo. Saas oo kale wala inta kula hadla faday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Generaal Ibrahim oo aan oga lam faylo lan kheeraysan in ay aan oga deegaankan wali degana oo la ka degan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo special ee urure ee degan ciidan dhan oo urur ahoo guuto ku tirsan iyo degan amnigii dadkan walaa ballan qaaday ciidamadaas oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo deegaanka degan yaa lagu faday in ku shaqeeyaan. Marka in xaradii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 10 kilomitir meelnin dhamayna in baawarti la kaxayro la ka dhibaatayo ciidankeena roogan suuragal ma eh. Ciidanna hadda musku howlgal karo awaamiir aan baahanyi walisin ku codsadaane taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed usuna ku codsadaane in awaamiirtaas habiyo usan naftarshay la xiriiri doonna.
Sana malka fiirsado doono marka aran jawaab degdeg ee lan halaa nagadaana wali baaqan dira faday saas oo kale maleeshiyaadka umutan dhibaateeyahay sidii hooba waqtaha socotay arrintan ma socdaas walaay hadda ku dambeeyo wala hanjeesadiyo mana aqbala doonno ganacsatadii iyo umuti jidkin isticmaalasay shacabkahay in la dhibaateeyona ma aqbala doonno. Ilaahay idin shay marka walilanaa isin oo maskantiin fiyaw nabadgabtaan deegaankii ama meel isin ku koytanka nagada umutun muslum ka ee oo jidkin maraaso musaafurka dhibaatadeena isku dhaafa. Koonfur Galbeed isbaaro malka ogol, Koonfur Galbeed lanlandilina malka ogol. Lamadaas arrimoodba walinoo gohona un in jawaab degdeg ee lakubiyo hodhowna innagana wal oo sakala laka tilmaamo mase arran qabayl innagana mase arran hebel innagana hata wali lanaaha sidaanka dhaqsiyaa badan muddo 3 bera 2 bera gudaantiyo in arrintan degdeg xal lagugu deero. Iyadaan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.